وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Magacaygu waa Cabditax Maxamed Xasan. Waxaan jeclahay inaan maxay tolay, inkastoo marka hore common su-aal baan israacin lahaa, laakiin waan soo yareynaya labadaba. Waata koowaadee, waxaa in badan lagu celceliyey waxa hoos u dhacay maxay tolay waxbarashadii maxay tolay iskuullada dawliga ama publica ah. Anigu taa ma qabo. Sababta aanu qabina waxa weeyaan hal determinant baa jiro oo aan wax ku maxay tolay tijaabino, kaasoo ah imtixaanada shahaadiga ee dugsiyada lagaga baxo. Qodobkaa waxaan qabaa anigu imtixaanadaas inay ku jiraan sida nidaamka la mariyaa wax fara badan oo fashilaay. Marka runta sheegna dee inaan garanaysaa, marka runta sheegno, waan soo galay form four, maxay tolay, waxaan ka baxay Faarax Cumar, waxaan soo galay eight oo dugsi maxay tolay dhexe kaga soo baxay. Labadaba waxaan kaga baxay maxay tolay dugsi dowladeed. Haddana waxaan dhigtaa Jaamacadda Hargeysa, maxka shaqaale dowladda. Labadaba waa institutiono dowladeed. Laakiin runta markaan isu sheegno, macalinkii private ama maamulihii private wuxuu u taagan yahay ardayda inuu wanka gasho. Kow, macalinkii waa u diyaar, maamulihii waa u diyaar, waalidkii waa u diyaar, intii waxay u diyaar yihiin inay jiiti ku taageeraan ardayda iskuulkooda maxay tolay magacooda si kor ugu qaado yaa u diyaar. Laakiin ardaygii iskuulka dowladda dhiganaysay, waalidkii wax diyaar oo wax badan kama galiyo, maamulihiisi waxaa laga yaabaa in wax badan aanu helayn oo unu haysanin. Runta markaasu sheegno, markaa waxa maxay tolay mid horta waxa qodobka keliya wax ku eegnaan wuxuu noqday oo imtixaankaa shahadigaayo. Marka la idhaha 10 arday baa iskuul hebela, 10 kaasina waxay noqdeen baraf hebel oo iskuul baraf oo caynka ayaga waxaan odhanaa iska daa kuwii dowladda dhulkay wada galeen. Waa dhulka may gelin. Runta isu sheegnay, imtixaankan waxaan ka qabanaayo iskuullada imtixaankan dib ma u saxnaa.
Ay, waad mahadsan tahay.
Qodobkaasa meesha yaalla. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ninkaa kaa dambeeya.